Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya laga soo doorto deegaanada Jubbaland ayaa sheegay inay aqbaleen shirka wadatashiga ee loogu yeeray. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya laga soo doorto deegaanada Jubbaland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay aqbaleen shirka wadatashiga ee loogu yeeray ee ka dhacaya magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa warqad qoraal ah kasoo saaray islamarkaana xafiiskiisa kasoo baxday. Waxa uu shir wadatashi ah isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland kasoo gala baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dhammaantood laga sugayaa in ay tagaan Kismaayo inta udhexeysa 8-da ilaa 11-ka Novembar 2024. Waxa ay mudanayaasha cod dheer ay ku sheegeen in ay tagayaan magaalada Kismaayo ayna wadatashi la yeelan doonaan madaxweynaha Jubbaland iyo golihiisa wasiirada, si lamid ah xubnaha golaha wakiilada Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka. Waxaana ay xuseen in wixii kasoo baxa ay ku dhaqaaqi doonaan ayaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Xildhibaan Xasan Yare oo kamid a xildhibaanadii maanta warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in dhammaantood xildhibaanada labada aqal ay tegi doonaan Kismaayo marka laga reebo hal mudane uusan xusin magaciisa.
Darsado macnaha aniga aan ka hadlo, maadaama warkayga danaynaysaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka. Waxaan u tegayna waa wada tashi, waxaana la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, baarlamaanka Jubbaland, golaha wasiirada, madaxweynaha, odayaasha dhaqanka ah, kulli waan la kulmi doonaa. Duruufaha siyaasadeed dalka uu galayna waa la socotaan. Waxaan rabaa intaas inaan idinkugu daro in xildhibaanada aqlabiyaddooda Jubbaland, xildhibaanadooda waxay ka kooban yihiin 51, in ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo confirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Inta kalena waa in wasiirro ah oo xildhibaano ah oo saaxiibadeen ah oo aan ognahay duruufaha ay ku jiraan, laakiinse aqlabiyaddii dadkii xildhibaanadaha labada aqal halkaasay marayaan. Hadda saa arkaysaan golahan labada aqal ah hal nin baa mucaarad naga ah keliya, inta kaleo dhan waa arkaysaa, muuqaal baa idinta wada daawanaysaan. Hal nin keliya mucaarad naga ah oo keligiis ay jir ka qaban doontaan. Marka taas waxay caddaynaysaa in baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay matalaadda ay ku matalaan dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay ku matalaan inay macnaha ay macnaha diyaar u yihiin.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2025. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan wadajir ah ayaa cod aqlabiyad ah waxa ay ku meelmariyeen miisaaniyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Kooramka fadhiga wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaka ku furmay 175 mudane, 143 ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo 32 senatar oo aqalka sare ah. Waxaana la guda galay qaybinta ajandaha maanta, kaasi oo ahaa ansixinta miisaaniyadaha dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwe Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar, oo maanta shir gudoominaysay fadhiga baarlamaanka ayaa ku dhawaaqday natiijada codka gacantaaga ahaa ee mudanayaasha ay maanta xaadirayeen baarlamaanka ay u sameeyey ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2025. Marwe Sacdiye ayaa tiri kooramka guud waxa uu ahaa 175 ilaa 172 ogol, laba diidmo ah, hal mudane ayaa ka aamusay. Sidaasi waxaana lagu meelmariyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2025. Ansixinta miisaaniyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si aqlabiyad leh ay u ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxay marsiiyeen akhrinta saddexaad ee heer ah, waxaana soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda wadanka Turkiga ayaa soo jeedisay in Itoobiya la siiyo deked badeed. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in dalkiisu uu wado dadaalo aan kala joogsi lahayn oo uu ku doonayo in lagu xaliyo khilaafka hadda ka dhex jira Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo la sameynayo heshiis guud oo ku habboon labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ku sugan Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya la aqoonsado madax banaanideeda iyo midnimada dhuleed, iyo sidoo kale in ay lagama maarmaanta u tahay in Itoobiya ay hesho marinbadeed. Fidan ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey in heshiis guud oo uu u badan yahay.
In laga gudbo caqabadaha taariikhiga ah ee culeyska ku haya madaxda labada dal, lagana gaaro go'aano u adeegaya baahida hadda jirta, iyadoo uu ku macneeyey in nuxurka guud uu yahay in markasta Itoobiya ay hesho biyobadeed oo aan ahayn awood iyo maquunin. Waxa uuna sheegay intaasi ay muhiimtahay in dowladda Itoobiya ay xal nabadeed ku raadiso wax kasta markaas ay u baahan tahay. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa weli xasuuq horleh waxay ka wadaa marinka Gaza. Saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in duqeymaha ay ciidamada Israa'iil Axaddii shalay ay ka fuliyeen marinka Gaza lagu dilay 31 Falastiiniyiin ah. Ku dhowaad kala bar dadka la dilay ayaa ku sugnaa dhinaca waqooyiga ee marinka Gaza, iyadoona taasi Israa'iil ay si aan meel loo dayin ay marba mar ka dambeysa ay duqeyn ugu garaacayso dadka rayidka halkaasi ku sugan. Ilwareedyo caafimaad waxay sheegeen in 13 ka mid a dadka la dilay Axaddii ay ku sugnaayeen deegaanka Beyt Laxawiya iyo Jabaaliya, oo ah laba ka mid ah xerooyinka qaxootiga ee sideeda ay ku yaalaan marinka Gaza, islamarkaana ay gacanta ku hayaan Qaramada Midoobey. Meelaha kale Falastiiniyiinta lagu dilay shalay waxaa ka mid a deegaanada koonfurta oo ay ku jirto degmada Khan Yunis, oo ay saraakiishu sheegeen in lagu dilay sideed qof, afar ka mid ahna ay ahaayeen caruur iyo haween. Dhacdooyinkan ayaa ah kuwo marmar ka dambeeya sii xoogeysanaya, kuwaas oo lagu beegsanayo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Guud ahaan, daawadayaal, inta kusoo gabagabayneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.